Jubbaland ayaa ka hadlay qoraal dhowaan kasoo yeeray guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo arrimo kale, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere.
Musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkoodan jaraa'id ayaa waxa ay ku cambaareeyeen kana soo horjeedsadeen go'aankii iyo warqadii ka soo baxday guddiga doorashooyinka Jubbaland. Sidoo kalena waxa ay taageereen musharaxiinta ku sugan magaalada Kismaayo ee ka soo horjeedsaday iyaguna guddiga doorashooyinka Jubbaland. Waa kan ugu horeyn Xildhibaan Cabdifataax Aqilyare oo isagu ka hadlaya sida uu arko.
Murashaxiintii madaxweynayaasha dowlad goboleedka Jubbaland ay maanta ku qabteen magaalada Kismaayo wuxuu ku saabsan yahay, waanu ku celinaynaa qodobadii ay ka sheegeen Kismaayo, oo ah qodobka koowaad inaan ayidsannahay wixii ay Kismaayo ka akhriyeen ama qodobadii ay Kismaayo ka akhriyeen. Qodobka labaad aanu doonayno inaannu shirkan jaraa'id aanu ka akhrino waxaa weeye guddiga hadda jira ee isku magacaabay guddiga madaxa bannaan, laakiin aan ahayn guddi madax bannaan, oo ah guddi u shaqaynaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, inaanan ictiraafsanayn. Mar haddaanan ictiraafsanaynna, guddigaasi inayna waxba ka jirin, loona baahan yahay in guddi kale uu la qabto, guddigaas oo isku wada raacsan yihiin dhammaan, maxay ahaytoy, dadka murashaxiinta ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Guddi cusub oo ka duwan guddigan hadda shaqaynaya siduu u shaqaynayo oo laysku wada raacsan yahay in la qabto.
Dhanka kale, musharax Saalax Axmed Xuseen oo ah afhayeenka midowda musharaxiinta Jubbaland ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Halkan maanta galabta ku qabanaynaa taageero go'aankii ama war-saxaafadeedkii ay soo saareen qaybta Golaha Midowga Musharaxiinta ee Kismaayo ku sugan. Taageero iyo bogaadin dhammaan qodobada ay soo saareen ayaan u haynaa. Waxaan ku ta'kiidinaynaa kow qodobada soo socda. Kow, in guddiga doorashada uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dhammaan aan kala laabannay kalsoonidii iyo wada shaqayntii, kadib markii ay ku guuldarraysteen, islamarkaana marka horeba aan waddo sharci loo soo marin magacaabidoodii. Laga bilaabo maanta wax kastoo ay la yimaadaan sharci ma aha, mana aqoonsanin, lamana shaqayn doono. Labo, qodobka labaad waxaan soo jeedinaynaa si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, in la helo guddi dhexdhexaad ah oo lagu aamini kara masiirka iyo muxuu ahaay sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaas deggan, dhexdhexaadna uu noqon karo. Guddigaas in la soo magacaabo kadib markii lagala tashta hay'adaha ay qusayso oo ay ugu horreeyaan maamulka hadda jooga, midowda musharaxiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad waxaa weeye, muxuu ahaaye, in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada iyo habka ay doorashada u dhacayso, insha Allah.
Ex wasiirkii hore ee duulistii hawada, haddana ah musharaxa madaxweyne ee Jubbaland, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa isaguna ka hadlay goobta.
Halka taagan kow inaan taageerada aan u hayno caddayno galabta shirkii ay qabteen musharaxiinta madaxweyneyaasha 2019 Jubbaland midoogoodu ay ku sameeyeen galabta ama ku qabteen magaalada Kismaayo. Laba, waxaa noo ah, sidaad hore nooga maqasheen, guddigan inuu kalsoonidan la lumiyey oo aanaan bataatanba aan qaadacnay wada shaqayntoodii. Si straight aanu leeyahay inaan qaadacnay wada shaqayntoodii. Number three, waxaa noo ah Saddex, waxaa noo ah in maamulku, maadaama dastuuri uu leeyahay, dhiso guddi doorasho oo cusub, kaas oo uu kala tashanayo barseeska caadiga marhayo musharaxiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, si shuruuddii ay u dhammaystiranto. Guddigaa oo noqon doona, sidaan rajaynayno, guddi u adeega danaha ee dhammaan dowladda dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha, musharaxiinta madaxweyne meel kastoo ay joogaan iyo maamulka Jubbaland. 4-taa bilood uu jiray guddigaasu wax xiriir ah haba yaraatee nalama samaynin annaga. Wuxuu u shaqaynayay oo qura hal entity buu u shaqaynayay, hal maamulkaas jira u shaqaynayay, xafiis ah ag fadhiyay. Waxaa la yaab ah in ay guddiga, muxuu ahayd, maamulku soo saaray waraaqa in aan lacag lala tegi karin, xildhibaan lacag, muxuu musharax lacag wadan kara haba yaraatee inuusan jirin, Kismaayo la imaada, haddana 30,000 la bixiyo. Anu ma aqaan inay miira kala tahaan u malaynayaa in arrintaas meesha iska keenayso. Marka isku noqda, afkiinna iyo ha isqaabileen iyo maskaxdiinna ha iswaafaqdo, hana u adeega guddiga soo socday danaha guud ee dhammaan. Waxaa galabta nasiib daraa, sidaan la soconno, in nabadoon laga soo celiyo, nabadoonnada ka mida dhaqanka oo aada loo yaqaano oo beeldhan matalahayay, in laga soo tarxiilay Kismaayo.
Saaxiibadanada kale ee musharaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland u tartamaya ee ku sugan magaalada Kismaayo, hadalkii ay ka soo jeediyeen magaalada Kismaayo ayaan 100% annaga ku ayidsana. Ragga iyaga musharaxiinta intooda badanoo joogta magaalada Muqdisho isku hadaf baan nahay, isku mowqifna waa nahay raggaas, waana ayidaynaa qodobadii ay soo saareen.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabadda ay ku qalinjabinayeen arday wax ka dhigata madrasada Daarulxadiis ayaa lagu qabtay degmada Wajaale, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Qadar Dhaylo.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalinjabinayeen ardayda wax